Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan, haba ugu darnaadaanee abaarihii isdaba joogga ahaa ee ku soo noqnoqday dalka, kuwaas oo saameyn weyn ku reebtay dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah. Halkan waa deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah Jubbaland. Waxaan kula kulannay dawda xoolaha laga waraabiyo bulsho kala duwan oo isugu jira kuwa xoolaha ka waraabsada ceelasha iyo kuwa iska leh matoorada laga cabo. Waxay inoo sheegeen in gugii lasoo dhaafay uu aad u yaraa roobka, halka hadda lagu guda jiro xagaa roob aan aad u badnayn uu da'ayo. Sidoo kale waxay noo sheegeen in dhulka uu leeyahay daaqsin aad u wanaagsan, balse caqabadaha jirta ay tahay biyo yari.
Si guud xoolaha deegaankan ku nool hadda xilli waxaa lagu jiraa xagaay ah, gugiina waa nagu yaraay, roobka waa yaraaday, dhulka iska daaq kale waa leeyahay. Marka biyihii aroor hadda meel wuxuu kasoo aroor leeyahay Xawaaljiri oo 30 kilomitir u jirta Cabdilbiroole. Marka geelanaan wadanaa, aroorkaasaan nahay, dawdaanaan ka cabnaa, xaaladeena guud ahaan waa sidaas waay. Haa, isbeddel waagii hore waddankan waxaa lagu shubi jiray ceelasha, waxaan ku shubi jirnay gacan. Hadda waxaa la sameeyey sidaad arkaysaanba matooraa la sameeyey, matooraa lagu cabaa. Marka waagii hore xoolahaan ka aroorsan jirnay, gacanteena ku shubi jirnay, oo taasoo culays iska ahayd. Hadda ilaa waxaas culays naga haystaa xagga dhaqaalaha. Ceelasha ceelal baranji oo dad ay leeyihin waay, wax ceel dowladeed ma ah, ceel oo ma taqaannaa bulshada ka dhexeeyana ma waa wax shakhsi ay leeyihiin. Marka geelaan oo kale hadda dhibay ku tahay qofka in ma taqaannaa mar walba lacag laga qaado. Marka hadda waa isbeddel badanaa ku imaaday, ma aha sidii hore.
Neefkii maxaa lagu waraabiyaa?
Neefkii 4000 lagu waraabiyaa, xoolaha ay ku cabaan halkii neef. Marka adigoo wata adigu 100 geel ama 50 neef markaad leedahay, oo maalin walba 7 beri inu qadaa geela, 7 beri ka bacdi lagaa rabo 4000, 400,000 in lagaa qaataa la arkaa markii aad wadatid 100 neef oo geel ah. Marka dowladdan waxaan ka codsanayn in ay ceel deegaanka iswada leeyahay oo dowladda ay leedahay oo dadka iska caba aan dowladda ka codsan lahayn, maadaama waddanka hadda dowladda ay soo gaartay oo waayihii horena dee burbur ka jiray, nidaam iska jiran, dowladda Jubbaland ay joogto hadda dowladda waxaan ka codsanayn in ay noo sameyso ceel biyood dadka deegaanka ay ka cabaan. Xanuunka waana soo gaaray geela, weli waa ku dambeeyaa. Hadda geelan oo kale waa xanuunka waa soo maray, qayb baa ka dhimatay, qaybna ma taqaannaa hadda waa weli waa nagu dambeeya. Xanuun badan aan soo maray oo geela isku baay ilaa hadda waayadan dambe waa roon. Ilaa waxaan ka codsanaynaa haddana wasaaradda xanaanada xoolaha in ay la soo gaarto daawo. Geela waa xanuunsan yahay, geela weli waa lagu dambeeyaa. Marka roobka intuu diin wixii ka horreysay hadda u baay, hadda waa lagu dambeeyaa. Marka daawo aan u baahnaa lahayn.
Bashiir Cusmaan oo ka mid ah dadka leh ceelasha laga cabo ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Ceelasha waagii hore gacan lagu shubi jiray, waxaa lagu jiray gacan lagu shubi jiray, dhibaa lagu qabay, lagu rafaadsanaa. Xoolaha waa ku dhib qabeen, dadkana waa ku dhib qabay. Muddo hadda laga joogo dhowr sane ayaa la helay matoorahan. Si matoor loo keenay waa laga raystay gacantii iyo shudidii iyo wixii waa laga raystay. Marka neefka geela awal geela markii soo arooro ushii waxaa socon jirtay ilaa 10 ruux camal oo wadaan shubayso la socon jirtay. Hadda hal qof baa soo aroorsanaya ama labaa soo aroorsanaysa, mid celaali ah iyo mid geela soo quminaya soo aroorinaya bis. Ninka waa soo baxa ku imaanaya dag iyo wuxuu ku leeyahay bis, kii kana geela soo wadaa. Wax isdaba jooga iyo furdida iyo qashinka wax dhan ma laha. Marka sida hadda ayaa lagu maareeyaa ceelasha lagu raystay. Marka gacanta sidaa ayaa hadda aan ku shaqaysanaa. Qiimo ahaan horta sida moodeysan waxa xoolaha waa yimaadaan, laakiin markay yimaadaan siday u imaadaan lacagta loogama qaado. Ninka markuu 100 neef wato ceelku soo horto oo 100 neef wato oo ceelku soo horto, 100-kii neef lacagta ma laga wada qaado. Inta waaweyn laga tiriyaa, macnaha 100-ka markuu yahay 50 ayaa waaweyn, 50 waa yar tahay. Inta yar dhan lalama hadla. Marka inta weyn unbaa laga qaataa lacagta. Afar neefka waa 4000, inta 50-kii weyn unbaa laga qaadanaa, 50 yar waa iska dhaafi. Wixii 3 jir ka hooseeya lalama hadlayo oo hoos ka jira waxba lama weydiiyo. Marka sida ayaa looga qaataa macbiilka neefka waa 4000, si markay usoo hortaan lacag loogama qaado. Marka sida ayaa loo kala maarayaa geelas noociisa noocaas waaye. Waxaa soo dheer lo'da sidoo kale, iyada neefka waa 2000 horta marka u hore. Iyadan waa sidoo kale, ninka markuu 150 wato oo neef wato, boqolki waxaa laga yaabaa waxaa rabaa inay yar yihiin oo 50 bis ay dhaleen, ayaga ay dhaleen oo laba saddex afarta iska daba dhashay. Boqolkiiba marka waa yar yar, waxaa 2 jir, 3 jir, 2 jir, 4 jir, 2 jir waxaas waaye. Ayagana 50-ka ayaa min 2000 laga qaadan, ayagana 2000 qofka neefka waa 2000 iyadana laga qaataa. Marka sida ayagana saa looga macbila, ayagana macbil waxooda macbil waaye, waxa oo caadi oo lafaha looga xaag ma jiraan. Ayagoo abaaro xun baa dhacay, aad u xun baa waddankan ka dhacay. Ilaahna Allah naga bixiyo. Abaaruhu waa dhib badnaayeen, Xoolihii horta sanad labaad inta lo'da way ku ba'day, nag bay ku ba'day. Wixii inta la keenay oo xaggaa noogu yimid nag bay ku baxday. Ninkii 100 lahaa 40 ama 30 u fakatay, 300 ninkii lahaa 100 u fakatay, ninkii 20 lahaa waaba ninkii 100 lahaa waaba ka guriba. Marka aday u saamaysay abaarahu, aday u saamaysay. Hadda kadib haddana xoogaa waa sidii waa la yaro dhaamaa wax yar, waa haddana waa soo aduudhaya haddana.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, deegaanka Cabdalla Biroole.